Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo soo kale saakatole maxaa laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asnaan waxay ahayn warar xiise leh oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiswe lahaa kalena oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada. Meel walba aad joogtaan, subaxda adiin wacnaato. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana. Waxaase ku eegi doonaa filimka Chhichhore miyaa qeyb labaad laga sameyn doonaa, kaasoo kamid ah filimada ugu waaweyn ee qeybta Bollywoodka. Bawaal, directorka filimka ninka ka ah ee Nitesh Tiwari, kaasoo hogaamiye ka Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor, ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasaxay qeybaha OTT, gaar ahaan Amazon Prime Video. Filimkan wuxuu ku saabsanaa sheekada dagaalka labaad adduunka, taas oo sidoo kalena ay dhibaatooyin badan ka dhex abuurtay qeybaha social media sababo la xiriira filimkan qaabka loo dhigay. Iyadoo taas jirta ayaa waxaa jirta in filimkan Bawaal uu ahaa mid sheekadiisa aada loo ammaanay. Markan ayaa warar kala duwan waxay kasoo baxayaan directorkan iyo inuu tallaabo u qaadi doono inuu qeyb labaad oo ka sameeyo filimka uu director ka ahaa ee Chhichhore, kaas oo ahaa filim xiise leh. Chhichhore ayaa mid kamid ah taageerayaasha waxay weydiiyeen in uu la imaan doono filimka arrimaha jaceylka lagu qubeeyey iyo sidoo kale sheekada daraamaha ximbaarsan ee Chhichhore, kaasoo hogaamiye ka ahaa jilaaga geeriyooday ee Sushant Singh Rajput iyo Shraddha Kapoor iyo jilaayaal kale. Wuxuuna directorkan uu ku jawaabay inuu ku fikirayo in ay halkeeda kasii wadaan ku fikiritaanka inay dhammaystiraan, taas uu sheegay inay dhici doonto dhabtii in ay la imaadaan sheeko xiise leh, taas oo macno leh, sidoo kale aan kol hore loogu hadlin, taas oo sidoo kale uu sheegay inay ahaan doonto waxyaabo aada u xiise leh, sidoo kale muhiim ah si ugu dhigan, taas oo sidoo kale uu gelin doono dadaal badan. Taas ayuu ku tilmaamay inay tahay in filimada Hindiya inta badan aan lagu arkin. Wuxuu sheegay in taxanaan lasii wadi doono dhabtii haddii loo arko. Ayuu sheegay in filimkan loo arko sheeko u qalanta halkeeda laga sii wadi doono, iyo sidoo kale inuu ahaa filim ay jaceyl ugu qabeen dadka. Taas uu sheegay in taxanaan Chhichhore waxyaabaha loo sameyn doono uu ahaan doono mid ku duwan taxanooyin kale ee filimada. Wuxuu sheegay in filimkan uu yahay filim u dhow qalbigiisa, taas oo ka dhigan inuu sheegay in filimkan hadday dhacdo in ay wada sameeyaan asiga iyo Sajid Nadiadwala in ay la imaan doonaan sheeko ka duwan midan iyo sheeko xiise leh, ayuu sheegay. Filimkiisa ugu dambeeya directorkan uu sameeyey waa filimka Bawaal, kaasoo dhowaan OTT lagu soo fasaxay. Wuxuuna ku saabsan yahay sheekada laba isqabta, kuwaas oo Yurub safar u tagaya, kaas oo macalin uu yahay, isagoo raba in halkaas oo Instagram-ka uu soo dhigo muuqaalo uu kaga hadlaya halka dagaalka labada adduunka ee ka dhaceen ee dalalka Jarmalka iyo Faransa, taas oo sidoo kale noqonaysa in ugu dambeyn ee gurikooda uu badbaado, iyagoo markii horeba dhibaatooyin oo ka dhexeeya, isagoona ardayda halkaasi wax ku barayo. Filimka Bawaal ayaa Amazon Prime Video lagu soo fasaxay. Ugu dambeyn, dhinaca kale ayaa waxa aan isla eegno atiishada Janhvi Kapoor ayaa markaan waxay sheegtay in ay rajeynayso in mar la shaqeyso jalaaga Ranbir Kapoor, isla midaasi markaan ay u hesho ugu dambeyn inay la shaqeyso jalaaga kale ee Junior NTR. Janhvi Kapoor atiishada waxay kamid tahay atiishooyinka mustaqbalka weyn ku dhex leh qeybaha Bollywoodka, xirfadeeda inay tahay mid sareyso. Inkastoo filmooyin dhowr ee kasoo muuqatay, atiishadan ayaa markaan filimkeeda ugu dambeeya lagu arkay wuxuu filimka Bawaal, kaasoo Nitesh Tiwari oo director ka ah, waxaana kala soo muuqatay jalaaga Varun Dhawan. Wareysi ay siisay shabakada Pinkvilla Janhvi Kapoor xilli ay xayeysiimo sameynaysa filimka Bawaal, kaasi kala soo muuqatay Varun Dhawan, ayaa su-aalooyin badan la weydiiyey, iyadoo sidoo kale su-aalooyin qaar lagu weydiiyay atiishada kasoo muuqata filimka Mili inay ka hadasho la shaqeynteeda, waxyaaba ay kaga dhigantahay Junior NTR, iyo sidoo kale inay ku haminaysay inay mar uun ay la shaqeyso jilaagan. Mid kamid ah taageeraha mar uu Janhvi Kapoor uu weydiiyey jilaaga iyo directorka ee mustaqbalka rabta inay la shaqeyso, ayaa tirshadan waxa ay soo bandhigtay liisas ay rabto jilayaal Bollywood ka tirsan in ay la shaqeyso, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay inay aaminsan tahay in lasii sheego waxyaabaha mustaqbalka dhici kara iyo cid la rabo in lala shaqeeyo, iyadoo sidoo kale usoo tusaale qaatay in Junior NTR uu ahaa mid ay rajeynaysa inay la shaqeyso, taasoo ugu dambeyn dhacday inay ku midoobeen filimka reer Telugu ee arrimaha actionka argudashada ku saabsan ee Devara, taasoo sheegtay in atirishadan ee kala hore ay rabtay in Junior NTR la shaqeysa, taas oo muddo sanad ay ku qaadatay in ay rabtay inay la shaqeyso. Ugu dambeyn ay sheegtay in arrintaas ay dhacday, waxayna noqotay in atirishadan Telugu filimkeeda ugu horey lagu soo daray. Tirshada dhawaan kasoo muuqta filimka Bawaal dhinaca kale waxay ka hadashay liiska jalaayaasha markaan ay rabto inay la shaqeyso, iyadoo ku bilowday jalaaga Ranbir Kapoor.
Janhvi Kapoor ayaa waxay sheegtay in markaan ay rabto fursad ay kula midoobi lahayd shaashada jilaaga kasoo muuqan doona filimka Animal ee lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Waxay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan ay rabto in ay jilaaga ugu caansan Bollywoodka ee filimka kala soo muuqato. Sidoo kale waxay ku dartay liiska jilaayaal kale sida Hrithik Roshan, Ranveer Singh, Tiger Shroff, taasoo sheegtay in ay rabto in la shaqeyso. Markii director imaadana, atirishada waxay sheegtay in ay rabto inay la shaqeyso Neeraj Chowra, Sanjay Leela Bhansali iyo sidoo kale Karan Johar. Atirishada ayaa waxay taa mid u diyaarsan yihiin filmaan xiise leh, filmadaas oo ay kamid yihiin Master and Mistress Mahi oo ku saabsan arrimaha sportska iyo daraamada, taasoo ka dhigaysa markii labaad ay wada shaqeeyaan jalaaga Rajkummar Rao. Sidoo kale waxay kusoo geli doontaa filimkeeda ugu horeeya ee Teluguga, kaasoo kala soo muuqan doonto Junior NTR ee Devara, kaasoo hogaamiye ka yahay Koratala Shiva, kaas oo director ka yahay Koratala Shiva. Waxay sidoo kale jirtaa warar xan oo maalmaha la qoraya in atirishada ay sameyn doonto filimkeeda ugu horeeya ee Tamila, kaas oo weli magaca loo bixin, waxaana directorka Vignesh Shivan, waxayna kala soo muuqan doontaa jilaaga halyeega ee Kamal Xasan, taas oo dhowaan lagu wado in si official ah loogu dhawaaqo. Intaaynu kusoo koobna daawada wararkeena saaka laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodkan aslan, waxaan wararka ugu xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinaha ka shaleega noo saara, soo kale saxaabteen la wadaaga kankiisa xiga. Sidaasiyo nabadgelyo.